Odayada waxgaradka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeedhay beel ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal, iyagoona sheegay odayadani waa sidaas kugu dhigeene inay beeshaas ay ku haysato dhul ay ku leeyihiin bariga magaalada Boorama. Waxaana ay baaq culus u direen xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo barasaabka gobolka Awdal. Waa kuwa haddaba odayaasha iyo waxgaradka cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan dowladda madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladda aan u sheegaynaa iyo barasaabkaba murti waxa weeye in annagu raggaas waxba kama haysano. Beelweynta Cilmi Kayle haddaan nahay, annagaa iska leh. Gardarradaa haddii la qaban waayo, ay dowladdu qaban weydo, waxa weeye annagu nin ummadda ma joogsan doon. Dowladda waxaan u sheegaynaa amniga ilaalinaysa, barasaabka intaa soo gaarsiiye, sharaf buu ku leeyahay, waa madaxweynihii gobolka, arrintayada isagaa hayay. Waar walaalahaya gardarradooda waanu u sheegnay, soomaad gar wuu og yahay. Haddiina lagu nabadgelin waayo, waan isla qaadannay waxa wixii ka dhaca. Yaa walaalahay, annagu beelweynta Cilmi Kale haddaan nahay mas-uul kama yihin. Wax abaalguda oo meesha aan ka helaynay ma jirin, laakiin beerta yar ee ay ku fadhiyo ceelkuu ku fadhiyo, beerta uu ceelku ku fadhiyo, Ingiriis hadday ahayd, Soomaali weyn hadday ahayd, Somalileyn hadday ahayd, wax xaqa iyo wax maanta nololahoo kordhini ma jirto. Waxaan aya haysannay waxa weeye waa nawaaxiga ceelka iyo beerta, soomaadgan. Intiina waxaa la yidhi hunguriga haddii lagu qabto, dee wixii la keeni waa la og yahay. Waxaa ka yimiday nin dee iminka damac iska ah beertaa. Barasaabkana waxaan leenahay arrintayada horaan kuugu sheegnay, waad ku mahadsan tahay, madaxweynihii gobolkaa tahay. In hadday dacwad hore ahayd oo Samaroonna u kala hagaajiyey, waan ku hor dhignay. In madaxweynihii gobolkana waa tahay, horena waan kugu sheegnay, iminkana waxaan kuu sheegaynaa in aan ku caddaynaynaa beelweynta Cilmi Kayle haddaan nahay in annagu beertaa ana ninna u daba joogsanayn oonu lahayn, hadday xaq ahayd iyo hadday qabsasho ahayd intaba, Ilaahay maaya ninna inaan u daba joogsanayn.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dawladda ama xukuumadda in waxaasi arrintaa dulmiga ah ee beesha Bahabar Aadan ay nagu hayso een tolnimo iyo qarannimo iyo dawladda qalalaasaa iman darteed aan uga gaabsanayno, iyaguna ay xurbinayaan, eenay tolnimo eegayn, qarannimo eegayn, dawlad eegayn, midnaba ayna waaba yeelin. Mar hadday sidaa ay dhacday, waxa weeye badho saabka gobolka waan kala xaajoonnay hadda jooga. Ka hor sida odaygu uu soo sheegay, arrinkaa waan ku kala hagaagnay. Beelaha Samaroon oo dhan baa guddi ka qaato, go'aan ka qaato, labadeedaba la soo fadhiisiiyey. Go'aankaa fadhigiina la soo fadhiisiiyey waa lanagu kala hagaajay. Waxa ay raacday beertaasi ama ceelkaasi halkaa fadhigiisa ama lahaanshihiisu Celi buu raacay.
Maxaanse u dibdhigaynaa qaranka iyo nabadgelyada? Haa, midna kagama habcayno, dibna ugama baxayna hiiliyo hoo. Haa, qabiilinuu naga qaado dowladda waxaan u sheegayaa nabadgelyadu waa qaali. Bahabar Aadan isku dhicii Samaroon oo dhani u soo baxay, 7 gool baa lagu qalay halkaa wadahadalka yagii. Eelima lahayna Samaroon baa keenay martiqaadka, waanu ku kala hagaagnay. Dowladda qaranka waxaan u sheegaynaa iyo amniga, haddii qabiilkii nagu soo noqdo, inaan nahay beesha Celi oonan cidna ka haybaysan. Waa lana yaqaanaa annagu, cidna ma doonanto, laakiin ciddiina soo doonata waan u jawaabnaa. Haa, waxaan u teella dhigaynaa dee qaranka. Haa, baan hadhkiisa iyo hooskiisaba joognaa.
Hadalkan soo iminka bilaabmay wuxuu wax iminka dhashay maaha. Magaalada gobolka waa laga wada warhayaa, magaalada Boramana aad bay uga wada warhaysaa. Waxa weeyaan beertaas iyo ceelkaas waxa ka cabaayo waxa weeyaan magaalada Boorama ka cabta. Dhib iyo xumaato kicin iyo waxaa lama doonayno. Waxaan si toosa, si dheer iyo si gaaban baa ugu sheegaynaa, haddii arrinkaas Uu soo noqdo, waxa weeyaan jawaabteeda waan bixinaynaa, si cad baanu bixinaynaa jawaabteeda, sababta oo ah nin dhan baa nagaga maqan meeshaa, nin dhan ayaa nagaga maqan oon dhinacna Samaroon una noo ridin weli. Annagoo arrinkaas xukuumadda uga dambayna, waxa weeye haddana reer ugama haybaysanayno annagu beerteeda iyo ceelkayga reer ugama haybaysanayno. Maanta wixii ka dambeeyana, haddii wixii ka yimaada, mas-uulka mani.
Hadalka waxaa dhameeya odayaasha, ka daba hadli maayo, dhamayn maayo. Waxaan se xanaaqsannahay, ka cadhaysannahay iyadoo walaalkay dhibaata haysato oo walaalkay habeen walba saa ula jeedno oo buko xabadda ku dhacday aan loobi laanahay. Ciddaa iminkana dhul nagu doondoonaysa, haddayna dayn weydo, tallaaba waafaqsan baan ka qaadaynaa. Sidaa iminkana barasaab waxaan leenahay, tallaabada degdega nimanka wax ka qabo, adaa amniga haye.
Ariel TV, Boorame.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.